Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamku maxaa ku kala qabsaday magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya? Maxay ahayd beertii dalxiisa ay ku kulmeen William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ragga uga sii horeeyey dhibaatada ku habsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu beesha caalamka kala kulmay. Waxaan helnay muuqaalo caddaynaya kulamadii dhacay, ragga goobjoogga ahaa, amarada la siiyey madaxweynaha iyo tallaabooyin kale oo aan ku haya, faahfaahintoodana aan kuu daba dhigayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu habeenkiisii labaad joogaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Inkastoo wararka qaar ay leeyihiin waa lasoo fasaxay oo Muqdisho usoo baxaya, haddana madaxweynaha wuxuu wajahayaa caqabad. Sida ay u dhaqmayaan mucaaradka Soomaaliya oo kale ayay beeshii caalamka ee uu miciin biday ay ula dhaqantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu amray in 60 maalmood uu ku qabto doorasho, talada wadankana uu wareejiyo. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la siiyey power ama awood ka badan intii hore, isaga oo UN xilligan wixii ka dambeeya uu kula shaqayn doono qaab xukuumad ku meel gaar ah oo kale. Haddaba maxay tahay xogta lagaa qariyay? Waxaan ku hayaa macluumaad iyo warbixin dhammaystiran oo soo baxaysa. Sidoo kale war cusub ayaa ka soo kordhay furitaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Kalfadhiga sideedaad ayaa la gelayaa, baarlamaankana dib ayaa loo furayaa. Guddoomiye Aadan Madoobe waxaa loo doortay madaxweynaha South West, wuxuuna xilka ku wareejiyey ku-xigeenkiisii Sacdiye Ismaaciil ama Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya waxa kasoo kordhay maxay yihiin? Wararkaas oo dhan ayaa isla eegaynaa. Soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, asxaabtaadan usii share garey. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu la kulmay cadaadis aan inaba caadi ahayn, natiijo aan wanaagsanayn ayuuna kala soo laabtay shir uu kaga qayb galay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, oo uu markaasi u tegay magaalada Narok la yidhaahdo ee ku taala dalka Kenya, weliba beer dalxiis oo markaasi halkaasi ku taala. Wuxuu la kulmay xubno Qaramada Midoobay ka tirsan oo horey ay isu arki waayeen oo uu taleefanada ka qaban waayey sida la sheegay, waxaana u ballamiyey William Ruto. Wax uu eg shirqool ayaana loo dhiga baa la yidhi madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa la sheegay in madaxweynuhu aada loogu canaantay saddex ilaa iyo afar amar oo midba midka kale uu ka daran yahay oo liqitaankooda uu ku dhib yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa la duldhigaa leeyahay. Kow waxaa ka ah in doorasho heshiis lagu yahay iyo miiska wadahadalka uu kasoo laabto. Laba waxaa inuu ka tanaasulo doorashada qof iyo codka ah ee ay ku eedeeyeen mucaaradku inay dhinac ka raran tahay. Saddex waxaa ah in markaasi wax kabedelkii dastuurka uu wadahadal ka galo. Qodobka afaraad waa in awoodda ugu badan la siiyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo ay dalka gaarsiiyaan doorasho heshiis lagu yahay, lagu kalsoonaan karo natiijadeeda, ayna aqbali karaan mucaaradka, beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Afartaasi qodob waa kuwa ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan Maxamuud u diida baa la yidhi hurdada iyo gama. Beesha caalamkana tallaabooyinka ay qaadaysa baa la yidhi waxay u muuqdaan kuwa markaasi ay usoo dhiibeenba mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu ka dooday Soomaaliya inuu horumar gaarsiiyey, amni iyo nabad ka dhigay, howlihii shidaal qodista meel fiican u marayaan, caasimadda amnigeeda kor u kacay, la dagaalamay Al-Shabaab, doorasho dimuqraadiya waddan ka qabtay, qof iyo cod 58 sannadood kadib Soomaaliya gaarsiiyey. Wixii adiga ay ugu sheekeynayaan ragga kabaqaadka isaga u ah ayuu UN-ka la hortegay, waxaana la yidhi waxaas la laabo, wax ka jiraahay ma jira, xaqiiqada noogu imo ayaa la yidhi. Madaxweynaha waxaa la sheegay in markaasi uu aada uga carooday tallaabadan, isaga oo aan aysan farxad gelin markaasi wixii uu kala kulmay Ambassador James Swan iyo xubno kale uu ku jiro safiirka Maraykanka iyo rag kale oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo Xalana ka tegay. Waxay ugu hanjabeen in Soomaaliya chapter 7 loo celin doono haddii uu talada isku dhajiyo, sidoo kale doorasho booba uu qabto ama uu diido tallaabooyinka markaasi UN-ku ay qaadayaan ee ay u arkaan inay ku jirto xalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka hadda dharigii labada dhinac ka gubtay ayuu noqday baa la leeyahay, oo dhinacii mucaaradkuna caqabad ayuu ka wajahayaa, dhinacii markaasi beesha caalamka ee uu islahaa ku baxsana wuxuu ka wajahayaa dhibaato kale oo waaweyn. Adi ahaan sidee baad u aragtaa? Maxaase kaaga baxay markaasi tallaabada ay qaadayso beesha caalamka? Kulankan maaha midkii ugu horreeyey. Waxaa dhacay toddobaadii ugu dambeeyey kulamo dhowra oo markaasi beesha caalamku ay madaxweyne Xasan Maxamuud uga qaadaysay tallaabooyin. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago guddoomiyaha Ama guddoonka sare ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan xasaasiya oo diiradda lagu saaray diyaargarowga iyo ka tashiga furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, xilli dalka uu ku jiro marxalad xasaasiya. Kulankan waxaa goobjoog ahaa xokayaha guud ee Golaha Shacabka, ku-xigeenka xokayaha guud ee Aqalka Sare ahna xokaye ku-xigeenka Aqalka Sare, guddoomiyaasha labada aqal, waxaana ay yeesheen doodo iyo falanqeyno qoto dheer oo ku saabsan muhiimadda dib u furista kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka si ay usii ambaqaadaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah. Waxaa kulmay Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo Aqalka Sare guddoonka iyo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo kusimo madaxweyne ah. Soomaaliya xilligan waxaa madaxweyne ka ah haweeney, maadaama Xasan Sheekh uu dalka ka maqan yahay, iyadaa kusimo ah. Aadan Madoobe noqon lahaa, laakiin Aadan Madoobe hadda xilkaas uu ka tanaasulay, wuuna ka tegay, iyadaa hadda kusimo madaxweyne ah. Sidoo kale waxaa kulanka lagu adkeeyey doorka muhiimka ah ee baarlamaanka ay ku leeyihiin ama ay uu ku leeyahay markaasi horumarinta dowladnimada, xoojinta hay-adaha dastuuriga iyo taageerada dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda, xasiloonida iyo horumarka wadanka. Intaas kadib guddoonka labada aqal ayaa isku raacay furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 10aad si uu usii amba qaado gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah, iyadoo taariikhda rasmiga ah ee furitaanka kalfadhigan la shaacin doono maalmaha soo socda, gaar ahaan marka la dhammaystiro diyaargarowga lagama maarmaanka ah iyo sidoo kale xaqiijinta kooram buuxa oo ay yeeshaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa waxa ay markaasi sheegeen in shacabka Soomaaliyeed kalfadhigan ay ka rajeeyaan horumar iyo baraare, islamarkaana guul uu kusoo dhammaan doono. Kalfadhiga sideedaad waa midka ugu dambeeya baarlamaanka, waxaana horyaala howlo shaqo oo muhiim ah, waxaana ugu horeeya in marka hore lasoo buuxiyo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu baneeyey oo la doorto guddoomiye cusub, maadaama ninkaas Koonfur Galbeed uu iska xaadiriyey. Waxaa sidoo kale laga sugayaa shaqo kale oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha masiiriga ah sida doorashooyinka dalka iyo waxkabedelkii dastuurka oo ay weli isku hayaan dowlad goboleedyada qaarkood iyo golaha mustaqbalka. Khilaafyadaas oo dhan waxaa la rajaynayaa xalkooda in la gaaro. Baarlamaankuse wuxuu u muuqdaa baarlamaan iska ciyaal weere ah oo haween ayaaba lagu dhex garaacay kalfadhigii toddobaad ee soo dhammaaday ee toddobaadyo ka hor. Haddaba lama ogo sida xaalka uu noqon doono. Adiga ahaan maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Dad siyaasadda oo ku fashilmay oo anaga aan soo furuntarayn karna ugaasku ku gabanaa. War ugaasku waa naga dhexeeya, kasoo baxa faraqiisa, banaanka imaada, bulshada aan ku tartana imaada. Aadan Cabdishow wuxuu ku yidhi: "Aadanow, muhoshadan ragga waa ku ceeb, maxasta laaya maquunada xun aarku waa ma cuno, waa mashiiqsaday, adigaa mugdiya joogsaday, kuma marsheen riig miisaankii ha u dhaco, rag baan ku haya." Horta guri intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay meeshan waxaa shirkaa jira uu ku saabsan yahay dhacdooyin shalay iyo maanta iyo daraad ka dhacay beesha gudaheeda. Dad badan oo wax magaradan ay si u fasireen, dadka wax garadkaan ay xaqiiqada og yihiin. Annagoo dad khilaaf ka shaqeyna ma nihin, dad khilaaf lagu yaqaana ma nihin, dad ugaas wax ka sheega ma nihin, dad dhibaatada qabiilka ka shaqeyn jira ama ka shaqeyn doonana ma nihin. Annaga waxaan rabnaa dadka meeshan waxaa jira gole ayaan sameynay u adeega dadkan. Golo waxay shilay qaban rabeen, waxaa la shaacir rabay xubnihii golaha. Waxaan la tashanay odayaasha dhaqanka, waxaan la tashanay dhalinyarada, waxaan la tashanay ururka haweenka. Intaba way soo dhaweeyeen, waa bogaadiyeen. Markii intaas aan helnay ogolaashahoodana, waxaan u gudubnay inaan golihii shaacino. Maanta la shaaciyay ahayd. Golahaas mudday soo shaqeynayeen, waxay soo qabteen waa la ogyahay, waxay qaban doonaan la ogyahay, dadkan dala yaqaan waay. Soomaalidu waxay tiraa dhurwaa iyo dhalaan iyagoo aan is aqoonina loo kala warramay. Annaga ugaasna wax uma qabno, ugaasku waa ugaaskeenii, ma diidan, nin diidanna ma jiro. Danta siyaasiyiinta ay leeyihiin oo ugaasku gabana ayaan leeyahay. Siyaasiyiinta banaanka ha usoo baxaana, banaanka ku wada xisaabtano. Annaga siyaasiyiinaan nahay, ugaasku waa ugaaskeenii. Qof kastoo siyaasi Xawaadle ugaas u yahay, qof kastoo siyaasad raba ugaas u yahay. Danaha siyaasadda ayaa isdiidan mooyaane, anaga ugaaskana ma diidanin, qabiilkeena ma diidanin, qabiilkana waa naloo yaqaana, waan u shaqayn jirnay. Intaas waxaan leeyahay dadka warxumatashiilka ee beenta faafinaha iska daayana beenta, runtana iyadaa caddaan doonto, qof kasta wuxuu yahay uu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Midda kale waxaan leeyahay, beeshan waxay leedahay wasiiray lahayd la yidhaha Daahir Shire. 54-tii ilaa yomina hada wasiiraa soo jiray beeshan ay lahayd. Weli ma dhicin beesha oo shirayso oo dadku wasiirku ahay oo shirayso, haddii uu rabo in wax saxo, inuu yidhahdo intuu noo yeero ama noo yimaado, yidhahdo, "War maxaad haysaan?" Haddii waxaan hayn ay la xumaadaan uu baajiyo, haddii la fiicnaan garab istaagay ahayd.
Isagoon xogna weydiin, waxbana aan weydiin, inuu wasiirka amniga la hadlo, isaga iyo rag hadda aan ka xishoonayn inaan sheegno agaasimayaal ah oo shaqo level shaqaale ah inay la hadleen wasiir Fartaag. Wasiir Fartaag anigaa la hadlay in person. Wuxuu yidhi wasiir Daahir ayaa soo wacay oo yidhi shirkaas waa mucaarad, dad dowlad ka soo horjeeda waaye, hala joojiyo. Waa ka xunnahay annaga dad waaweyn nahay, akhyaar ah, weligan mucaarad ma aanu noqon. Xasan Sheekh annaga waa saaxiibkeen. Xasan Sheekh awaamiirtiisa rabna inaan fulino, dadkaan doorasho u baraarujinayni, dadkaan u tababar aan dadka aan dhalinyartaan shirinay. Waxaan rabnaa inaan u dirnay Jalalaqsi iyo Buuloburdi iyo Beledweyne inay doorashada madaxweynuhu iclaamiyo hal aada yidhi ay ka soo shaqeeyaan. Sidaasaan naga u diyaarsanayn. Shirkuna wuxuu ku saabsanay in la shaaciyo golaha sare, dhalinyaradaasna loo sheego waajibaadka doorashada. Doorashadii Xamar ayaa beeshu aysan ka qayb qaadan, ayna soo bixin. Waxaa marka anaga aan isniri yani midda Hirshabeelle ama midda Beledweyne ama midda Buulobarde iyana dhicin ay soo bixi waayaan. Dadkaan rabna inaan baraarujino, dadkaan rabna doorasho inaan u dirno, awaamirta madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo farayna waaye. Cid kastoo la kulantay, cid kastoo aragtay, wuxuu doorasho ha la aado, doorasho ha la aado, ha la isdiiwaan geliyo. Anaga tii ayaan ka ambaqaadaynay anagoo fulinayno ajendaha madaxweynaha. Midda kale, waxaan rabaa nin oday oo dhalinyaro ah oo saaxiibkay ah ayaa video soo duubay xalay. Waxaa leedahay Cabdiraxmaan Gurey. Sheekeyna markay kaga sheekeyna Mustafa Sheekh Cilmiya wuxuu yidhi waxaa u gabiyey nin la yidhahdo Aadan Cabdi Shube. Gabaygan waxaa u soo dhiibay ninka la yidhahdo Cali Cilmi Afyare. Mustafa wuxuu gartay gabaygaa ninkan in loo soo dhiibay asaga uusan lahayn. Aadan Cabdi Shube wuxuu ku yidhi: "Aadanow, muqashada nin ragga waa ku ceeb maxasta laaya, maquunada xun aarku waa ma cuno, waa mashiiqsaday, adigaa mugdiya joogsadee kuma marsheen riig, miisaankii haw dhaco rag baan ku haya." Horta guri intaasaan leeyahay. Waxa uu sheegay ra'yigiisana ma ahayn, taladiisana ma ahayn, dadnimadiisana ma ahayn. Xawaadlan anaga waana yaqaanaa, Soomaalina waana taqaanaa. Intaas guriyaan leeyahay. Guriga marka waxaa waaye waxa lagu soo dhiibay ayaa dad odayaasha ula timid. Waa ka xunnahay marka, aad iyo aad aan uga xunnahay nin xildhibaana inuu saas u hadlo. Nimanka agaasimayaasha ah ee siyaasadda ku milmay ee shalay maahina daraad iyagoo $1 haysan shaqada helay, maantana Xawaadle ku fidnaynaa dowladda dhaqaalahay ka heleen, waxaan leeyahay ka waantoobaano. Haddii ka waantoobi waayaan, kow iyo laba iyo saddex afar ale waa sheegaynaa magacyadooda. Waxaan leenahay shaqaalaad tihiin, walaalihiinaad tihiin, waad jecelnahay, siyaasiyiin maahidin, shaqadiina ku ekaada. Haddaad soo ku talagashaan inaad siyaasad soo fargelisaan oo wax beena sheegtaan, waxaan leenahay waxaan sheegi doonaa magacyadiina iyo waxaa samaysaan sheegi doonaa. Waxaan codsanaynaa dadka midnimada in laga wada shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa ugaaska taladiisa in la qaato. Waxaan codsanaynaa waxa been abuurka iyo wax magaradka sheegaan la iska daayo. Annaga waddadaan nahay madax soo ahaan jiray, haddana ah, berrina ahaan doono. Nin kasta marka dowladnimada iyo wasiirnimada bulshadan ayuu power sharing u hayaa Daahir Shire inuu dadka yani ku ihaaneeyo oo been ka sheego oo wasiir Fartaag ku yidhahdo mucaarad waaye, nimankaas mucaarad ka shaqeyna. Aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Sharaftanadana ma ahan, mustaqbalkeenana ma ahan. Asagana waa la xisaabtami doonaa. Waxyaabahu sameynay waxaan gaarsiin doonaa cidda ay qusayso. Dowladdan waxaa rabaa dowlad midnimaa la dhahaa, dowlad wanaagaa la dhahaa, inuu midnimada ka shaqeeya ka sugayno, dadka inuu sugaya ka shaqeynay. Xukuumaddan waxaa soo bilaabay Sheekh Cali Jimcaale, waxaa ku xigay Axmed Geelle, waxaa ku xigay Maxamuud Maxamed Goobe, waxaa ku xigay Cismaan Jeelle, waxaa ku xigay Cabdulaahi Cusble, waxaa ku xigay Cabdulaahi Gacal, waxaa ku xigay Xuseen Cabdulla Guudxun, whatever whatever. Intii wasiir soo noqotay Xawaadle sida uu shaqeynaya wasiir u shaqeey ma jiro. Aadaan uga xunnahay tillaabooyinku qaada, kala qaybinta bulshada u kala qaybinaan ka xunnahay, wax magaradka beenta u sheegaan ka xunnahay. Wasiir Daahirna waa la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waxa uu mutaysan doona Ilaah garan doono. Waxay nala tahan samayn doonaa, waana xumeeyey, waan iska dhicin doonaa. Aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa arrintaas waa 100% been waaye. Annaga ugaas dad aflagaadeyn mayna, Xawaadle lagumaba yaqaan ugaas in aflagaadeeyo. Ugaas waa ugaaskanagii, xor buu naga mudan yahay. Annagana siyaasiyiintiisana xor baan ka mudannahay. Dad siyaasadda oo ku fashilmay oo anaga aan soo furantareyn karna ugaas ku gabanaa. War ugaasku waa naga dhexeeya, kasoo baxa faraqiisa, banaanka imaada, bulshada aan ku tartana imaada. Ugaaskaa la yiri, ugaaskaa la yiri, ugaas qof wax yiri male, qof wax dhihi karna male, qof cayn karna male. Qofkii cayn waxaan leenahay waa gardaran yahay. War ugaaska dadka u dhexeeyahay intaa iska daysaan, bulshada dhex imaada, siyaasadda bulshada dhex taalla. Aniga bulshada inay ku tartamaan diyaar u ahay, ma fahmaysaa? Waxaan aad uga xunnahay been in la sheego. Beentuna waa 2 maalin, 3 maalin. Annaga ugaas inaan caynana nalakuma yaqaan, sharafteenana ma ahan, garaadkeennana ma ahan, da'deenna ma joogno. Waxaan leenahay ugaaska ugaas Xawaadle. Nimanka siyaasiyiinta ee ugaaska agfa fadhiyo ee raba inay ugaaska been ka sheegaan oo bulshada iyo isaga kala jaraan, war bulshada usoo baxay, ugaas dadku ka dhexeeya iska dhaafa. Aad umahadsantihi.